Shirkadda soo saarista biyaha nadiifta ah ee Waqal ayaa maanta laga daafuray caasimadda Somaliland Hargeysa, waxaana xadhigga si wada jira uga jaray maayarka caasimadda Hargeysa, mas'uuliyiinta shirkadda Waqal iyo siyaasi Faatimo Siciid Ibraahin. Daafurka shirkadda Waqal oo si habsami leh loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, dhalinyaro, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Waqal, Maxamed Xaashi, isagoo faahfaahiyey aasaaska shirkaddaasi.
Shirkaddan waxaa la asaasay dabayaaqadii 2019-kii Noofembar, iyadoo ay maal gashadeen dhallinyar reer Somaliland ah oo muruqoodii, maankoogii iyo caqligoodiiba u huray sidii shirkaddani u hirgeli lahayd. Fikirka shirkaddan keenay wuxuu ahaa baahi markaa taagnayd oo ahayd sidii loo heli lahaa biyo nadiifa, sixa leh oo lagu kalsoon yahay sidii loo heli lahaa. Si haddaba baahida taagnayd markaa aan uga jawaabno, waxaanu samaynay daraasad annagoo afarta jiho ee caasimaddu ka kooban tahayba ceelasha magaalada Hargeysa ka cabto kusoo samaynay daraasadii qiimayn, kasoo qaadnayna sample ilaa 30 ceel. Markii dambena baadhitaan u dirnay ceelashii oo dhan, ilaa 10 ceel baan ka dooranay oo waafaqay halkii aan uga baahnayn macdanta ee qofka bini'aadamkii cabbi karo. Intaa kadib shirkaddu waxay hirgelisay warshad, taasoo bilowgii ahayd warshad kooban oo mishiinada aanu isticmaalnay aad u koobnaayeen. Markaa aanu shirkadda bilownayna aanay kafayn karayn baahidii taagnayd ee xagga biyaha. Muddo imika markii shirkaddu ay shaqaynaysay ilaa 4 sano, waxaana ku guulaysanay, Ilaahay mahadii, in shirkaddu ay keento mishiino waaweyn oo casriya iyo shaqaale u tababaran, kuwaas oo ay taasoo ay maanta shirkaddu ay awood u leedahay in ay ka jawaabto dhammaan baahida biyo nadiifa, sixa leh oo tayadooda aad loo kalsoon yahay oo ka jirta caasimadda iyo weliba nawaaxigeeda.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kale ah wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socday dowladda hoose iyo marti sharaf kale, iyagoo bogaadiyey shirkadda soo saarista biyaha nadiifta ah ee Waqal.
Waxaa farxad ii ah aqoon-yahankii dhallinyaradii Hargeysa reer Somaliland, sida walaalkii Maxamed Xaashi oo kale, oo dadaalay oo hal abuur la yimi oo guulaysanaya oo shirkad samaystay, iyadana arko farxad weyn bay runtii ii tahay. Qofka kasta oo wanaagsan oo qalbi wanaagsanna guusha qofka kale ayaa farxad gelisa. In yaroo innaga inaga midana waxaa laga yaabaa guusha qofka kale inay xasad iyo xumo ku keento, laakiin waxaynu u badannahay qaar isugu farxa, Ilaahay isu barya, midkeenba inuu nolosha qayb ka mid ah inuu ku guulaysto. Marka walaaladay inaan arko iyagoo guulaysanaya.
Waxaan u hambalyaynayaa, u ducaynayaa, u baarigayaa sida ay u shaqeeyaan muddada 4ta sanaa noogu adeegayeen, noo siinayeen biyo la ilaaliyey tayadooda, runtii biyo la ilaaliyey tayadooda. Waayo xaafadda anaa uga mas'uula inaan dalbo biyaha, la socdo marka ay dhammaanayaan, wakhtiga lagu soo shubaayo, sida loogu shubaayo, anaa xaafadda mas'uul uga ah. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa biyahaasi inay yihiin biyo nadiifa oo ku habboon in la cabbo.
Shirkadda biyaha ee Waqal oo ku soo korodhay bahda shirkadaha wax soo saarka biyaha ee dalka, weliba caasimadda laga aasaasay, waxaan ku hambalyaynayaa dhallinyarta qiimaha badan ee muwaadiniinta ah ee dalkooga intay wax u barteen, dhaqaalahoogii isku geeyey, deedna ku maalgeliyey inay shirkad furtaan biyood oo dalku u baahan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxa weeyaan inaynu dhallinyaradeenna aynu barno sidaa ay maanta oo kale ay wakaalado u samayn karayaan, inay shirkado samaystaan, iyaku isku fikiraan, waddanka u fikiraan, ay wax cusubna ay maanta keenaan. Biyuhu waxa weeyaan nolosha ay halkay ka bilaabantoba.
Waan ku hambalyaynayaa, waanan ku taageerayaa, insha Allahna macmiil baanu u noqon doonaa, waanan ku dadaali doonaa. Xukuumad ahaanna kolleyba xukuumaddu waxay ku dadaalaysaa in la dhiirigeliyo maalgashiga.
Waan boorinayaa, waana soo dhoweynaynaa inay bulshada ku soo biiriyeen halabuurka cusub, inay la yimaadeen fakar cusub. Dee berigii hore waxaan arki jiray biyo yaroo gaagaaban oo la cabee, kuwii guriga ee householdka ee guriga lagu isticmaalayay, lagu karsanayay, lagu cabayeyna haddii tawaangil loo sameeyey biyo nadiifa, waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan macaamiisha kale Ee halkan iyaguna jooga aan ku soo dhiirigelinayaa inay nagu soo biiraan oo maaragtay ay uga fikiraan nafahooda iyo ubadkooda, inay iyaguna Waqal ayaa xalkii heshay inay Waqal ku soo biiraan.
Runtii waxaa la gaadhay xilligii aynu dhiiri gelin lahayn warshadaha caynkan oo kale ah, amba ha ahaadaan warshado shacab ay leeyihiin oo ay dhallinyarada saas kugu timid.
Ahmiyad weyn bay biyuhu inoogu fadhiyaan. Maalgashiga noocan oo kale ah ee baahida bulshada ee caafimaad leh dhaqaale ka jawaabaysaa, dowladda waxaa la gudboon inay dhiiri geliso oo cashuur dhaaf u samayso oo saaxad maaragtay aan qodxa lahayn oo ay ku ganacsadaan in ganacsatada loo diyaariyo.
Guulad Cunaabi, MMTV.